لم تسعني سماواتي ولا أرضي، ووسعني قلب عبد المؤمن.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaynu iskula wadaagi doonaa inaynu dibumulicsi ku samayno taariikhda faylasoofkii, mufakirkii iyo digtoorkii caanka ahaa ee islaamiga ahaa ee lagu magacaabi jiray Doctor Mustafa Maxamuud. Doctor Mustafa Maxamuud waxa uu dhashay 27-kii Disembar 1921-kii, isaga oo ku dhashay tuulo yar oo la yidhaahdo Meyt Xaqaan oo ku taala dalka Masar. Doctor Mustafa Maxamuud waxa uu bartay cilmiga caafimaadka, isagoo jaamacadda ka qalin jabiyey sanadkii 1953-kii, halkaas oo uu bartay cilmiga caafimaadka. Doctor Mustafa Maxamuud waxa uu guursaday sanadkii 1960-kii, waxaana u dhashay laba gabdhood oo lagu magacaabo Amal iyo Adham, laakiin xaaskiisii waa ay kala tegeen. Haddana waxa uu mar labaad guursaday sanadkii 1983-kii, markaa labaadna xaaskiisii waa ay kala tegeen. Waqti ka mid ah waqtiyada oo loo soo bandhigay Doctor Mustafa Maxamuud inuu xil ka qabto dowladda Masar, waxa uu ku jawaabay: "Anigu waxa aan ku fashilmay maamulka qoyskaygii, ee sidee ayaan ugu guulaysan karaa maamulka waxaasoodada?" Halkaas waxaa ka caddaanaya Doctor Mustafa Maxamuud inaanu ahayn nin danaynaya inuu sumcaddiisa iyo aqoontiisa kaga faa'iidaysto ummaddiisa, laakiin uu danaynayay inuu qalinkiisa iyo aqoonta mugga iyo xeelka dheer ee Ilaahay uu siiyey inuu uga adeego bulshadiisa dhammaan iyo dadka muslimiinta. Doctor Mustafa Maxamuud waqtigii uu ka baxay jaamacadda waxa uu aad u dhex galay, uu aad ugu milmay cilmiga falsafadda. Waxaa la sheegaa inuu jeclaaday gooni noqoshada iyo inaanu dadka u iman. Waxaa la sheegaa Doctor Mustafa Maxamuud markii uu dhex galay ee uu dhex dhuumbaday cilmiga falsafadda inuu rumeeyey amba inuu qaatay ilxaadka, oo la sheego inuu jiritaanka Ilaahay dafiray. Waxaa la sheegaa muddada uu ku jiray Doctor Mustafa Maxamuud ilxaadkaas inay ahayd muddo ku dhow 30 sano, laakiin aakhirkii sidii uu baadhayay cilmiga falsafadda ee wuxuu akhrinayay ee dadkii oo dhan ay isku seegeen, xataa jeer uu yidhi dadku waxa ay gaadheen inay markay arkaan inay eryadaan amba ay doonaan inay wax yeeleeyaan, iyaga oo igu andacoonaya amba igu leh waa kii Ilaahay dafiray ee gaaloobay. Doctor Mustafa Maxamuud waxa uu ku jiro sidaasba uu falsafadda ku dhex milmo oo mawjadaha fikriga ay kolba dhan u qaadaan. Ugu dambayntii waxa uu rumeeyey Ilaahay, waxaana uu qoray kitaab lagu magacaabo Rixlatii min Ashaki ila Aliimaan. Kitaabkaas af Soomaali waa lagu turjumay, waxaana loo bixiyey Hayaankayga Rumaynta, waxaana turjumay Ustaad Aadan Sahan. Hoosta ayaan kuu dhigi doonaa oo halkaas ayaad ka akhrisan doontaa. Intaas kadib waxa uu noqday Doctor Mustafa Maxamuud daaci islaami ah oo dadka ugu baaqa diinta islaamka, isaga oo u banbaxay siduu ummadiisa u anfici lahaa. Waxaa la sheegaa in uu dhisay xarumo caafimaad iyo meelo dadku ay wax ku bartaan. Waxa kale oo uu dhisay masaajid weyn oo lagu magacaabo Doctor Mustafa Maxamuud amba masaajidka Doctor Mustafa Maxamuud oo ilaa wakhtigan dhisan. Kutubta uu qoray Doctor Mustafa Maxamuud waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayaan 89 kitaab oo kala duwan. Doctor Mustafa Maxamuud waxa uu wax ka qoray majaalo kala duwan oo ka mid ah majaalada aqoonta, sida falsafadda, jacaylka, sheekafaneedka iyo qayb kaste oo ka mid ah qaybaha aqoonta iyo laamaheeda kala duwan. Doctor Mustafa Maxamuud waxa uu lahaa barnaamij caan ah oo ka bixi jiray TV-ga Masar, waxaana la sheegaa inuu ahaa barnaamijkii ugu muddada dheeraa ee ka baxa TV-ga dalka Masar. Barnaamijkaas waxaa lagu qiyaasaa inuu gaadhayay 400 oo xalqadood oo doctoorku majaalo badan iyo mawaadiic aad u fara badan uu kaga hadlay. Doctor Mustafa Maxamuud waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka iyo mufakiriinta iyo falaasifada islaamiga ee dhaxalka aadka u weyn ee ilaa wakhtigan la manaafacadsanayo kaga tegay ummadda islaamka ugana tegay. Doctor Mustafa Maxamuud waxaa la sheegaa inuu geeriyooday 31-kii Oktoobar 2009-kii. Rabbi ha u naxariisto oo qabrigiisa janno ha uga dhigo. Doctor Mustafa Maxamuud waxa uu inoogu tegay dhaxal aad u weyn oo aynu intifaacsan karno oo aynu ka faa'iidaysan karno. Daawade, waxaan kugula talinayaa Doctor Mustafa Maxamuud, haddii aanad hore u maqal, inaad taariikhtiisa wax ka baadho, aqoontiisa iyo kutubtiisa tirabeelkaana inaad wuxuun ka akhrido. Casrigan aynu nool nahay waxaa aad loo buunbuuniyaa falaasifadii gaalada ahayd, laakiin waxa ay dadka badankood amba dadka islaamkii ay hilmaameen Doctor Mustafa Maxamuud iyo rag badan oo isaga oo kale ah oo ku jiray amba ka mid ah dadka aqoonta iyo falsafadda aadka ugu xeesha dheeraa, kuwaas oo ay lahayd ummadda islaamku, ahna kuwa aynu ku faani Karno. Waxaa loo baahan yahay inaynu akhrino, inaynu wax ka baarno taariikhdooda, inaynu ka sheekayno, inaynu soo qaadano, inaynu turjunno iyo inaynu cilmigoodii faafino. Waxaynu soo qaadan doonaa murtiyo ka mid a murtiyaha uu ka tegey Doctor Mustafa Maxamuud, murtiyahaas oo haddii aad duuxdo ah murtiyo qaali ah amba mudan maanta in lagu qoro biyo dahab. Waxa uu yidhi Doctor Mustafa Maxamuud: iimaanku waa inaad rumayso Ilaahay jiritaankiisa, islaamnimaduna waa inaad Ilaahay sharcigiisa si dhab ah iskugu dhiibto, samafalkuna waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii ood arkayso. Haddii mid kaste oo innaga inaga mid ah uu midka kale si dhab ah u jeclaan lahaa, qalbigiisana u geli lahaa, dhammaanteen waynu isjeclaan lahayn, waxaynu noqon lahayn dad isku tudha, isku diirnaxa oo isku damqada. Jacaylka dhabta ah waa in aad jeclaato qofka aad jeceshahay, xataa haddii aad aragto isaga oo samaynaya wax khalad ah. Qofka dadka dhaleeceeya waa qof garan waayey sabab kale oo u noolaado. Farxaddu ma aha in aad u cararto sidii aad u guulaysan lahayd, laakiin waa inaad u cararto sidii aad u gaadhi lahayd dhammaystirnaan. Geeridu ma aha safarka soo afjara noloshan, laakiin nolosha dhabta ah waxa ay bilaabantaa geerida kadib. Raynrayntu ma aha inaad wax badan haysato, laakiin waxa aad haysato waa sida aad u adeegsato. Ummadda Carbeed waxa ay noqon doontaa sida daanyeerada oo kale haddii ay aqoonta iyo cilmiga si dhab ah u jeclaan waayaan, u baran waayaan, u faafin waayaan, ugana shaqayn waayaan. Jacaylka anigu waxa aan ka aaminsanahay inuu yahay nolosha oo dhanba. Dhoollacaddee waqtiga aad qoyskaaga la joogto, ogowna in uu jiro mid wax badan ku bixin lahaa sidii uu qoyskiisa ugu tegi lahaa, uu mar uun waqti ula qaadan lahaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.